Insaanku waa kuwa gooriyo ayaanu gurmada dadkoodu.
Gaftiyo xumaatada sharcigoo la gees maray la ilaashaangaygo.
Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhda waxa ay meel marisay Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, oo Golaha Wasiirada Xukuumadda Dan Qaran ayaa ansixiyey guddiga 3dii bishii Julaay ee sanadkan 2025, kadib markii ay soo gudbisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadan taariikhiga ahi waxay ka turjumaysay sida Soomaaliyada cusub ay uga go'an tahay horumarinta xuquuqul insaanka. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa guul ballaaran oo taariikhi ah ku tilmaamtay meelmarinta Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka.
Runtii guddigan waa guddi muhiim u ah dowlad dhiska iyo sareynta sharciga ama ilaalinta sharciga. Muddo ayuuna soo jiitamayay in la sameeyo. Waagan wasiirka ka wasaaradda haweenka 2021, 2022 wuxuu ka mid ahaa howlaha hortabinta u leh wasaaradda. Sidoo kale wasiiradii igu horeeyey un markasta wuxuu ahaa ajende taagan oo u baahan in la meel mariyo. Waxaan ku faraxsanahay inuu hadda noqday markii la meel marinayo guddiga. Guddigan runtii wuxuu astaan u yahay ama muujinayaa Soomaaliya inay u dhaqaaqday dhanka iyo inay ilaaliso xuquuqda aadanaha, taasoo runtii ah waxyaabaha muhiimka u ah dowladnimada.
Bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa ay muujinayaan baahida ay u qabaan meelmarinta Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, waxa ayna baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsanayaan inay guddiga si aqlabiyad leh u meelmariyaan si guddigu u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah.
Xitaa guddigan waa lasoo doortay, imtixaanay galeen, soo maahan? Annaga waxaan rabnaa qofka markaas hadda ayaga dhexdooda inay fadhiistaan la raba, ay guddoomiye iska soo saaraan. Guddoomiyahaasaa macno noogu fadhiyo. Annaga diyaar waxaan unahay, siiba haweenka Soomaaliyeed daan nahay, anuu magacooda ku hadlaayo, inaan la shaqayno wax alla wixii dowladdaas ka soo baxo oo dowladana lagu gaaraa. Annaga dowladda wax noo ah, waxba nooma ah nin maanta inuu yimaado berri tagaayo magaciisay tahay. Annaga waxaan rabnaa qaladkii dhacayna in la saxo, berrina aysan imaanin qaladkii oo kaleeto. Kow, xuquuqul insaanka maanta taaganne midaan u baahana waxaa waaye inuu hadda ka shaqeeyaba horta doorashada, guddiga doorashada uu la shaqeeyo.
Meelmarinta Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka oo ka mid ah go'aanadii masiiriga ahaa ee ka soo baxay shirweynihii qaran ee xuquuqul insaanka Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu soo xiray ayaa ah guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Soomaaliyeed. Haddaba bulshay, ballanteennu waa inaannu ka wada shaqayno ilaalinta iyo horumarinta xuquuqul insaankeenna.
Guddiga xuquuqul insaanka.
Sharcigoo gab laga galo geeri bay ka doorteen.
Sharciga gab laga galo geeri bay ka doorteen.
Guddigaas la hadhisi iyada aan ka faraxsanna ee wayba wada ognaa wadanka intii tacdiib badan ku dhiyaaya soddon dhowrkii sano laha dhaafi. Marka iyada aan taageersanna waana hadhowaayan. Wayba saqaas aan ka hambalyeeyay guddiga, hambalya laha duruufogi jari way rajeynaa intii walbadan ku bedeli doonaa. Way kale aan hambalyeeyay wasaaradda qoyska iyo xuquuqda aadanaha dowladda federaalka oo guddigaas ha ku shaqayti, waqtiyo badan iyo juhdi badanna ha geliydi, ooya hoggaankan eta wasiir Khadiija Almaqsuumi, hambalya laha dadaaladii oo yeeda soo badiy in miro dhalsho geeka la teegnina iyada aan ka faraxsanna. Guddigaas hadhowaayana waana ka faraxsanna.